Waxaa dhacay dagaal, magaranaysa, udhexeeya Ciisaha iyo Gadabuursiga. Nimankan Gadabuursiga marka, saaxiibaday, waxaan rabaa maanta inaan la taliyo. Waxaan rabaa inaan la taliyo talo tulnimo. Dadku talo waa isku leeyahay. Kii rabaana falilaahi alxamdu, kii qaata, kii diidaana dee isagiiyo dee Ilaahiisa, ma garata. Kow, nimankan la yidhahdo Gadabuursiga siyaasaddii baa ka halowday. Tii siyaasad la odhan jiray, nimankii la odhan jiray Gadabuursi, horta siyaasaddaa ka halowsan. Nimankan Ciisena waxaan rabaa inaan wax u sheego. Horta Ciisaha sidooda bannaanba ayaga waxay ku doodayaan ama doodoodu waa dood la fahmi karo, waa markaad ila caafimaad qabto ku eegto. Gadabuursi baan rabaa inaan la hadlo. Marka dagaalkan Gadabuursiga iyo Ciisaha xaggee buu salka ku haya? Ilan waxaan u baahan nahay wixii in la cadaaladda dhinac loo riixo. Dadka qaar waxay ku odhanayaan Ciisaad la safatay. Dadka qaar waxay ku odhanayaan weligii anigu intaasan Gadabuursi wata, hal nin oo Ciise aho inta ii yimid igu yidhi, "War nimankan maxaa ku daba dhigay?" Weligii ma arag, ma garata. Hase ahaato, nimanka Gadabuursi la yidhahda siyaasaddaa ka khaldan. Anigu waxaa la yidhi, war caqliga kaa maqan walaalkaabuu ku jiraa. Gadabuursiga nimanka la yidhaahdo, anigu bidix waan ka maray oo midig waan ka maray oo wax walba waa u sheegay oo si kasta waxooga fahansiiyey oo inaan Awdal dhaqaajiyo waa isku dayey oo inaan bahashooda la riixa waa isku dayey. Nimankii saaxiibaday ahaa waxay yidhaahdeen, "Walaale, dhagax dixeed baanu nahay." Dhagax dixeed, dhagax dixeedka bahasha la yidhahdaa waxaa la yidhi taabasho iyo tuujis waa isugu mid. Nimankii Gadabuursiga ahaa saaxiibaday taasaan ka kari lahaa. In Ciise iyo Gadabuursi isdilaan maxaa aniga dan iigu jirta? Aniga waxba dan iiguma jirto. Inay heshiiyaan oo walaala ahaadaan baa aniga 100% ka jecla, oo Ciisahan ay ku yaacayaan iyo dagaalkan iyo waxa inta joojiyaan ay kubadda dhulka dhigaan, xisaab ku daraan. Ila wixii waxaa la rabaa mustaqbalka. Ilan fiiri, waxna siyaasad baa la eegaa. Marna waa siyaasad, marna waa maraan iscaayayno. Aniga 12-ka maanta dhan qofka Gadabuursiga ah hadduu i caayayo, haddaan caayayo, haddaan maanta dhan Maxamed Casaa caayayo, maanta dhan haddaan iyagana ay caayayaan, wax micnaa ma samaynayso. Laakiin waxaa wax micnaa samaynaya, waxaan rabnaa faro maqaaxida inanta ta xuduudka Jabuuti loo yacado inuu meeshaasi ka dhismo state weyn oo qurux badan oo, ma garanaysaa, waxa weeye iyaga iyo nimanka walaalahooda Ciisaha ay ku midaysan yihiin. Laakiin nimanka saaxiibadeena waxaad moodaa inay wax badan ka khaldan yihiin. Anigu horta gubantan baaba anigu markaan si u eegay Awdal iyo Guban, Guban baaba shaqaynaysaba. Sababtoo xitaa nimankan Ciise galaangal badan bay leeyihiin. Daaroodkii iyo Hawiyihii iyo Soomaalidii o dhan way ku xidhan yihiin. Lama socdaan nimankan Isaaqun bay.